Dhallinyaroy, dhallinyaroy, halkaan imaada. War baan hayaaye, halkaan imaada. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, halkaan imaada. War baan hayaaye, halkaan imaada. Dalkoo hagaaga ma doonaysaan? Shaqaad heshaanna ma doonaysaan? Hubkoo la dhigo ma doonaysaan? Halyeyga doortaa, Khayre doortaa, halyeyga doortaa, Khayre doortaa.
Maanta lagu helay halyaygaan sugayno, ku hiilin doono, ku hagar baxaaye. Maanta lagu helay halyaygaan sugayno, ku hiilin doono, ku hagar baxaaye. Aynu horumar gaarno, ha hogaansho qarankee. Aynu horumar gaarno, ha hogaansho qarankee. Halyayga doorta, halyayga doorta.
Waxaad ogtihiin kursiga nin baa ku fadhiya hadda ku talinayaa. Markii wakhtiga uu dhammaado ayaan rabnaa inaan annakana inaan tolka annaga u bandhigano maanta. Marka waxaa weeye codsi weeyo. Waxaana la socdaan odayaal muhiim oo buddhigaha ninkan asaga eh iyo rag kale oo tol oo tolkiisa oo magaalada Saangur. Saangur markii la yidhaahdo, wardka magaciisa yaa Saangur la yidhaahaa. Tuulada Saangur ee hooye intan oo tuule laga soo bilaabo Lago ilaa iyo Hogoljo meeshii dhashana Saangur weeyo. Marka maadaama wardkiina uu Saangur ku magacaabay, hooyadana ay Saangur tahay, rag odayaal oo buddhiga waxgarad eh oo ninkan garab u eh ayakana way socdaan oo qoysnimo aan ku soconin, tolnimo aan ku socdaan. Marka waxaan rabaa inaan warka fursadda siiyo nin adeerkii ninkan oo aabbihii la dhashay ayaan rabaa warka inuu noo furo asagoo dheereynaynin oo lajeedada subaxan aan baarka u maanay. Musee Samow, soo dhowow, reer baarka salaan una gudbi codsiga annaga.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Sidaa noo soo dhoweyseenna waan ka mahad celiyey. Walaalayaal, Cusmaan Axmed Saangur way ka soo tashatay inay dhibaatooyinka hadda maanta tuulooyinka hoos imaadaan Saangur ay soo mareen ee laga maartay ciladooyinkaasita irbadahaas oo dhan ilaa ciladaha inuu laga babixiyo. Cusmaan baan usoo xulanay. Cusmaan Axmed waa mid ay reer Saangur soo saareen oo ay wataan oo ay ka soo tashadeen. Inigana inaad maxaan u malayni dhibaatooyinka Saangur hadda ay ka cabanayso ay wiilkan oola soo baxday inuu naga difaaco oo haddaan dooranno oo muwaafaqa iyo wadajir aan ku dooranno. Inigana way nii haysaa tuulooyinka Saangur waxay dhaldhasho dhan oo hoos imaadaan. Inigana maxaan u malaynay isbeddel baan rabnaa annaga u baahanna. Isbeddelka asaga eh inaan maanta aan ka wada shaqayno. Maanta aan wax doonayna waay. Marka iniga wax doonaysiinna sifadii aan ina shaqayn lahayn inigana oo kalsoonidii inaad la soo baxdaan kuuraha yara jeebka ku jiro ayaan annagana yaan wax ka noqonaynaa oo hadhow adigana aad mahadin doontaan haddii aan wadajir oga soo shaqayno. Ilaa hadda aqal markii la dhisayo waxaa la yidhi udbaha la diiri, mayraxda la diiri, qoryaha la soo guri, gurmud baa bixi. Markii gabadhii wiilka laisku geeyana wiil iyo gabar bay dhalaan, taasaan baa laga filaya. Marka annagana maanta waxaan ka filahaynaa Cusmaan ninkii difaaci lahaa ee ward Saangur.
Waxaa noogu xigay Musee Maxamed, adigoo soo gaabinayso, Maxamed Cabdulaahi Xiirey.
Waxaan u malaynay waa la hadle. Qasidkana muxuu ahaa anu imaana meeshan? Waxaan wadanaa ninkaa la dhaho Cismaan. Idinkaaba naga sii garanaysiin zaa'id, sabab ree waxaa tihiin ree Saangur baa tihiin. Waxaan u wadanaa MCA. Waxaan doonaynaa oo inka baryaynaa, walaala, walaalayaal, walaalayaal, leenahay inaad nala qaadiin ninka afaalihiisa iyo fiicnadiisa. Inna way ka soo hadashay, inta kale inta joogtana way ogtay. Walaalayaal, idinka oo ka tashateen ama u tashanaysiin, waxaan rabnaa ninkaa inaad nala qaadiin.
Horta hadafka maanta la leeyahay oo ama Buulabaar loo imaaday ama Shabaax loo imaaday ama Saangur laga soo kacay, maxaa weeye? Dhib haasto locationka Saangur ma tahay mise ma ah? Dhib haasto locationka Saangur waay. Dhibka see looga bixi? Warniyow, maxaan ku su'aalay? Gabar baa lagu siiyey, miibii aaqiba lagaaga dhigay, guri baa laguu keenay. Gabadhii laba shay oy ku rooneen hadday aad kula imaato, reer may kuu noqonaysaa? Raganimo haddaa u waaso, reer may noqonaysaa? Dhaqan haddaa u waaso, reer may noqonaysaa? Maxaan ku weydiiyey? Ree aabbahaada geeskay kuu qoreen, way kula soo baxeen, anna waan ku raacay walaalkaada nin Cawdaq baana waan kugu raacay, waanan kuu wadaa ilaa yowmal haada, waan kula dhici waana kula dhimani. Ma maqlaysiin? Ninkaanu ku laqan rabo annakaa laqaynaa. Ninka ciddaadana waxa ka sheegin, Cawdaq waxa ka sheegin, Ogaade nafsama waxa ka sheegin, cid aa wax ka sheegtaaniin dhexda taagnaaw, birtaas u taagnaaw, intan ha u dhicin, intan ha u dhicin, garab lagu soo hirto noqo.
Hadal oo idil waa la dhammaystay. Ninkan ammaantiisoo idil waa la soo dhammeeyey. Annagaa soo qaadnay oo Ilaahay kuma cadaabe meeshan keennay. Ammaanoo idil duqaydaa bogeen. Eeganayto waanu nin yar un baan ani ku hadlay oo israacin. Ninkaa annagaa la soo baxnay, niman kalaa jireen, waa la tashaday Seesaangur, waxay la soo baxeen ninkan. Intanna waa un udan, annaga keli noo dan ma aha. Damaha annagoo idil baa dhumeen, meelaan wax ka qabannaan ka sii weynay. Nin walban doorannaba wuu un sii socdaa. Marka ninkanaytaan la soo baxnay, intan inay nala qaaddo yaan u keennay, annagaa wadannaa, kamana harayno, meel kastoo tagana waan la tegaynaa. Maanta inuu soo galana waan rabnaa oon soo gelinno ood nala soo gelisaan.
Dadka waxay u fahmayaan ninkii oday oo lasoo qaato inuu xoogoo lasoo siiye. Ma aha taas ayade. Dad way jiraan inay xoogoo jeebka loo geliyo, gaariga insha lagu soo shubo. Waa dadka dhinacan Gaaris nooga imaan, laakiin nin deegaan aad la tihiin uma baahni taayade. Marka waxaa weeye warka annaga waan xiraynaa haddaan nahay dadkii martida ee reer Shab u imaadeen reer Baarka. Waxaan rabnaa fursadda inaan ininka inagu soo wareejino, waktigana wuu gaaban yahay. Ininka warkii aan nii keena aad wax naga dhahdiin.
Waan idin soo dhowaynaynaa sidaad noo soo qaabisheen ee reer Baarka intaad u soo qadayseen, aad ugu imaateen fadhigooda, sidaad ugu imaateen way idinla qaadeen. Cusmaan Axmed Macallin waa idinla qaadnay. Maxaa yeelay ninka waxaa la yidhi culummada markii uu dhaaw galo wuxuu jecel yahay ilaa waxaa dhaawadaad waa la aqbalay. Islaantana waxaa la yidhi waxay u jeceshahay ilmaha aabbihii u eka, ma garanaysaa? Marka annaga Cusmaan waa idinla qaadnay, laakiin waxaan rabnaa wixii waxqabad ee ninka markuu soo galo oo kursiga ku fadhiisto oo intii Ilaahay waqti uu u kasto uu qaato, markaasaad adna la xisaabtami kartaa, markaasaad wuxuu qaban iyo wuxuu qabanayna yaad kala arki kartaa. Ilaa haddii sidii ganjeelaha intii lasoo xirto, nin walba siduu asaga xogow maaragtay jeebkiisa u gashan kan laa keli uu ku xisaabtamo. Taa waxaan u malayni 5 biloodo waxaa la 5 bilood oo sharad waxaa la yidhi waa 5 cawo bay iska dhammaan, gurina habeen iyo maalin buu taagan yahay. Annaga waxaan u malayni haddaan reer Baarka nahay, waxaasaa noo qabo hadda haddaan dhahno, ilaa ninkii kursigii muuba ku fadhiisanin waay. Marka waa mahadsantihiin, hadalkii intaasuu ku yaan kusoo gabagabayni.
Maxaa la yidhi? Ama ugub gado ama aqoon gado. Inta hadda ku jirto waxay ta waan ogaane. Maxaa yeele neef irmaan haddaad soo gadato oo suuqa aad ka soo gadato, habeenka u hore maxaa weeye cunuga waa inaad horta aad dhiijiso, cunuga aad ka xirto, caanihiisa aad ogaato. Neefka hadduu baaji noqdo, maxaa weye suuqa lagu celin, suuqa yaa lagu celini. Ninka aad soo dooratay ee kuraa la siiyey hadduu asagana saasoo kale baajin u noqdo, shanta dambe unbuu sugi waxaa uga soo baxo. Ninkan hadda waa nin ugub oo cusban, waa nin yar, siduu u yar hadda fahmadiisi iyo maaragtaaye babaxnadiisi. Ani nafteyda hadda waa i deeqday, wee waa i deeqday.
Maxaa la yidhi nin aamusan iyo ri, maxaa la dhihi jiray, rag aamusan iyo ri aamusan boo reerkooda gamaa la dhihi jiray. Aamusnaan hadda waxay tarta waan aragna, in baa aamusan hadda ku jirtaa, anoo hebel iyo hebel sii dhayin. Waxay noo tartane, waxay naga goysana waan aragna, waxay noo tarta maan arkin. Marka ayada sidaad noogu imaateen waad ku mahadsantihiin, waa nayla qaadna Cusmaan haddaad noo keenteen.
Wiil sida noogu imaaday Cabdikaay ka ahaan weligiis maana arkin oo reebaarka soo horjoogsado. Wiilna soo horjoogsado Cabdibaa waxaa noogu dambeysay Cabdikaay. Wuu mahadsan yahay wiilkan maanta soo daba dhigtay, laakiin baahida annada way badanta. Iskuulka wuu naga xiran yahaa, istabaalka wuu xiran yahaa, satiimarka meeshan iyo Balambala waa la sii daayay, annagana waan cagtaa nala saaray. Kolley intan hadduu berri soo sii daayay waan loo soo gurman rag iyo bilcaanbo, laakiin waxaa nugu yara jiraa waan sii cabsanaynaa kuuraha inaan lamqinaan ka yaabaynaa, ku hore aan lamqino oo aan lamqino oo nagala tillaabsada. Maxaad u malaysaa ninkii aftiinka meelna ka sii daaya, nuurka meelna ka xire, meel aan meeshan een baa lagu kala bixi. Kuurahan dadna Gaaris wuu ku shubaayay, dadna Balambala wuu ku shubaa, muxuu ku shubaayay Shabaax, waa nala kala mirtay. Ilaa hadda si Alla ka dhigay noqonayaa, waan hagaajinaynaa wiilkan muslimka ah.
Waxaan rabaa reer Baarkan aan ii sheego, xoolaha markii la raaco nin baa sagootini, soo saas ma aha? Ninkii sagootiye dhexdu ka soo noqonoo ciddu u noqon, soo maaha? Ninna wuu raaciya, wuu soo gelbin, soo maaha? Aniga 5 sanaan ku jiray, wixii aan ka gaabiyey nin baan inii keenay, aan rabaa inuu dhammaytiro. Waxaan rabaa inaad Ilaahaygiinna aamintiin, inaad Ilaahaygiinna aamintiin, annaka aadna aamintiin. Wixii wax rag waxaa leeyahay, wax rag gacantiisa ku jiro waa wax raka ku jiro, waa li garani waxgalkayga, soo maaha? Nin iga sii dheereeyaan soo xulay oo aan rabaa dadka waxaa weeye laba shay: haddaad waxba u gelaynin, waxba ha ka goynin. Mata mise maaha? Tolkaada haddaad waxba u gelaynin, waxba ha ka goynin. Aniga laba shay liiguma imaanayo: xasidnimo iyo been iyo boqolqad liiguma imaanayo. Dad walaalo oo waxaa jiraan tolka ka mid eh, laakiin deegaankan aan waxba ka garanaynin, waxba aan ka garanaynin. Wuxuu wataa dad odayaal leh oo deegaanka ka mid eh ama tolka eeka ah odayaal leh. Tana meesha waxay iska noqotay wadda halaq bay iska noqotay, nin walba wuu ku soo bururi. Annagana deegaan Saanqur ward, Saanqur ward hadda waxaan helihaynaa district. Mar hore waad ogeedeen ward faata Cadeyley ward baheed, waa la gooyey, soomeen? Korkora ward baheed, wardii waa la korriyey, barna waa le, haddana way soo socotaa. Maxaa weeyo? Nin aan meesha garanaynin, deegaankan meeluu ka bilaaban iyo meeshuu ku yaan garanaynin, hadduu saarka intuu ku soo burro xoogoo shilimaad uu kuu daadiyo, dee mar walba waad ooyin un. Ooyin maxay ku tari? Hadda annaka district baan helnay, waxaana rajaynaynaa wardkan, countigan Garis, hadalka kuma dheeraanaye, wardka annaka hadda Saanqur aan nahay ward naga weyn ma laha. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaha constituency cusban baa soo baxe, inay noqoto annaka aan ku dagaalno Saanqur constituency nooga dhiga. Laakiin ninka kuu dooda haddaad haynin cududaada cil barka, soo maha? Markaa reer Baarka iimaanka waad fiican tihiin, sidaad noo qaadeen waad ku mahadsan tihiin. Soo dhowo mheshimiwa, karibu, karibu mheshimiwa.
Asante sana. Assalaamu calaykum. Fiicantiin? Seetiin? Soo lama faya? Waa iska fiican anagana, alxamdulilah. Barnaamij madaa deynaya siyaasadda u taagana. Marka waan islaamay, aad iyo aad baad umahadsantihiin reer Baarka sidaad maanta noo sugayseen. Waan ogna geedkan saaka hoos fadhiisateen in waqti waa fadhideen. Marka iniga waad i qaadeenbo, marka anigana dadka kale waan iga xigsan doonaa. Saa maanta igu listeen waan igu soo hambayn, insha Allah. Saa maanta igu listeen waan igu soo hambayn. Iniga ameelka ii buuxiseen, inigana waxaa raadsatiin haan iyo beeshin iyo andhow, weelasha wixii guriga yaal bannaankaa lasoo dhigo, insha Allah. Dadka kale waan iga xigsan doonaa. Dad sharaf badan baa tihiin oo aan aad u jeclahay. Malaa'iga inay sharafto. Waan ogyahay walaalkay Solo waa la shaqayseen, wax badanna wuu soo qabtay. Waa nin kartile, waa nin garanaya dadka danta ay ugu jirto, waa nin aan weligiis aan laaluush hataa 10 shilin dadka qaadanin oo ummaddan dhiig iyo dhacaanba u hore.
Maantana meel walba ilaa meeshan Cadeeley ilaa iyo Siigaaley la ammaanayo. Wuxuuna fiiriyey ninkii u qalmo oo shaqadii uu qabto sii wadi karo, wuxuuna arkina aniga asagana wuu mahadsan yahay. Shaqadii asagana uu sii qabtay, meeshii inaan kasii wadno, horumar sii gaarsiina moogiye gadaal uma dhaceen, insha Allah. Marka inigana waad mahadsantihiin, shukran. Ayaan dad kalaan ii imaan doonaa, nin walba wuu soo durbaan tuman doonaa. Dadkaa danku ma jirto, laakiin lacagta ay wataan ka cuna. Hoos baan u dhihi limaqlaya hoos, ninkii lacag nii keeno jawaamaha jiita, dad jawaamo soo jiidan baa jira. Laakiin middan haddii Ilaahay yidhaahdo stimarka heel iyo hoolba albaab walbaan ila qaraacay, wariyaal baa nii keena, habeen iyo maalin waad hadlaysiin, heel iyo hool baa nii garab taagnaan. Sidaa ku heli leedeen garab baan igu siin. Aftiin baa nambarkii haystaa, mar walba diyaar baan ini anigana inaan ii garab istaaga, insha Allah. Meelo kale aan usii soconnaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan iga mahad celinaya, shukran.